Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadan haatan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn dhexdhexaadin laga dhex bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya uu gaaray magaalada Hargeysa lana kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Itoobiya oo xabsi guri gelisay guddoomiyihii xisbiga OLF ee wadankaasi Itoobiya. Guddiga farsamo ee maamulka Puntland uu u soo xulay shirka Dhuusamareeb oo madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday hal arrin oo dabka kusii shidaysa xiisada siyaasadeed ee Soomaaliya. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusna u haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgana. Aynu ku bilowno saaxiibayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, kusimaha ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa bilaabay dhexdhexaad inuu ka dhex wado ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dhowaan xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, taasi oo ku aadan inay iskaga soo dhowaadaan xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan gudaha waddanka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolola ee horey ay ugu midaysnaayeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu qorshahani kala soo baaraandegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana lagu doonayo in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shacbiyad badan ku lahaa gudaha xisbiga Nabad iyo Nolol inuusan haatan bannaanka ka istaagin. Xubno ka tirsan xafiiska siihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay warbaahinta u sheegeen in qorshahani uu si weyn dabada uga riixayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo doonaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay ku midoobaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, maadaama ay haatan aad u kala durkeen. Xubnahani ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay sidoo kale u sheegeen warbaahinta in qodobada ay isku soo afgarteen madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi Maxamed Guuleed ee la doonayo in lagu qanciyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay ka mid yihiin in shacbiyadda Xasan Cali Kheyre ay muhiim u tahay xisbiga Nabad iyo Nolol oo la filayo inuu noqdo kuwa ugu cadcad ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya marka la gaaro wakhtiga doorashooyinka. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu qanciyo inuu haatan xukuumadda kala shaqeeyo 2 sano oo muddo kororsiya, si intaasi kadib uu isagu u noqdo musharaxa matalaya xisbiga Nabad iyo Nolola, iyadoo qorshuhu yahay in haddii madaxweyne Farmaajo uu helo labadaasi sano oo dheeraadka ah uusan noqon doonin musharax u taagan doorashooyinka soo socda. Sidaa darteedna uu haatan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu arrimaha siyaasadda uga aragti noqdo Villa Soomaaliya, islamarkaana uusan la safan mucaaridka kasoo horjeeda dowladda. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u arkaa in haddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ka bayro xisbigooda in ay lubin doonaan shacbiyad badan, sidaa darteedna ay ku adkaan doonto inay ku soo baxaan doorashooyinka soo socda ee dalka. Hase yeeshee waxaan haatan rajo buuran laga qabin inay guulaysato dhexdhexaadinta uu wado kusmaha ra-iisul wasaaraha ee dowladda Soomaaliya, taasi oo ku aadan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu qanciyo inuu Villa Soomaaliya ku taageero qorshahooda arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu ka shaqeeyo kobcinta xisbiga Nabad iyo Nolola. Tan iyo markii baarlamanka dowladda Soomaaliya ay codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana uu si degdega u aqbalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xaaladda siyaasadeed ee wadanka ayaa gashay meel xasaasiya, waxaana la Yahay in sababaha ugu badan ee uu eersaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana xilka looga qaaday, inay ahayd inaan waqtiga u harsan hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya dalka looga qaban karin doorasho qof iyo coda, sidaasi darteedna wadanku u dareero doorasho dadban. Arrintaasi oo ah mid uu si weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse haatan xisbiga mas-uuliyiinta dowladda ee Nabad iyo Nolol ayaa wajahaya walwal ku aadan shacbiyadooda arrimaha doorashooyinka, mar haddii uu bannaanka ka istaago ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ahaa mid ka mida tiirarka xisbigaasi ee arrimaha siyaasadda iyo soo jiidashada shacabka. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Safiirka dowladda Shiinaha u jooga wadanka Soomaaliyana waxa uu socdaal rasmiya ku tegay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, isagoo halkaasi ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, xilli ay taagan tahay carada ay dowladda Shiinuhu ka qaaday xiriirka cusub ee Somaliland ay la samaysatay ismaamulka Taiwan. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, Danjire Qin Jian, ayaa sidoo kale hogaaminayay wafdi ka socda dalkaasi Shiinaha, kuwaasi oo qayb ka ah iyo sidoo kale wadahadallada ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland. Soo dhoweynta wafdigani ka socday Shiinaha ee tegay magaalada Hargeysa kadib waxay gudagaleen ujeedada socdaalkooda, iyagoona kulamadii ugu horreeyey la yeeshay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Intaas kadibna waxay si toosa isku arkeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay kala hadleen qorshaha ay u tageen deegaanada Somaliland ee ku aadan xiriirka cusub ee u bilowday Somaliland iyo Taiwan, oo dowladda Shiinuhu ay u aragto mid xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha. Xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in wafdigani Shiinaha ee uu horkacayay safiirka uu jooga Shiinaha wadanka Soomaaliya inay dhowr qorsho u soo bandhigeen madaxweynaha Somaliland, taasi oo uu ku bedelan karo xiriirka cusub ee haatan uu la bilaabay Taiwan. Dhinaca kale, waxay madaxweynaha Somaliland ka hor caddeeyeen sida aysan dowladda Shiinuhu u aqbalaynin marnaba in xiriir lala sameeyo gobol ka mida wadanka Shiinaha, islamarkaana doonaya inuu kala qaybiyo shacabweynaha wadankaasi. Dowladda Shiinaha ayaa meel adag ka taagan xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Socdaalka uu Hargeysa ku yimid safiirka dowladda Beijing u fadhiya Soomaaliya ayaana kusoo beegmaya waqti uu dhowaan kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isla qaateen inaanay sinaba u aqbalin faragelin lagu sameeyo wadamadooda Shiinaha iyo Soomaaliya, iyagoo si weynna uga soo horjeestay xiriirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan. Lama oga sida madaxweynaha Somaliland uu aqbali doono inuu dhaafsado qorshayaasha uu soo bandhigay safiirka Shiinaha xiriirka cusub ee Somaliland ay la leedahay ismaamulka Taiwan. Dowladda Itoobiyana waxay magaalada Addis Ababa xabsi guri ku gelisay gudoomiyihii xisbiga OLF ee wadankaasi. Gudoomiyaha ururka OLF David Ibsa ayaa sheegay labadii asbuuc ee u dambeeyey in dowladda Itoobiya xabsi guri ay gelisay, islamarkaana ay telefoonkiisa ka jartay. Isagoo hadlayay waxa uu sheegay: "Ciidamadu waxa ay yihiin markii aan weydiiyey, waxay ii sheegeen inay amnigayga u baqayaan oo ay ilaalinayaan ammaankiisa. Hadalkooda ayaana aaminay, balse markii dambe ayay xaaladdu isbedeshay," ayuu yidhi gudoomiyaha xisbigaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in gurigiisa loo sheegay inaanu qofna geli karin, qof kalena ka bixi karin, waxaana sidoo kale laga jaray telefoonkiisa isaga u gaarkaa, siduu warbaahinta u sheegay. "Xubnaha gurigayga isku hareereeyay inay dowladda dhexe ka socdaan waxaan ku ogaaday waxay wateen," ayuu yidhi, "tuutaha ciidanka federaalka Itoobiya." Dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya hadalka kasoo yaray gudoomiyaha ururka OLF kama aysan hadlin weli, balse waxa uu horay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed u sheegay dhibaatooyinka dalkaasi Itoobiya ka dhacaya inuu ka dambeeyo ururka OLF garabkiisa hubaysan ee duurka ku jira, sida uu hadalka u dhigay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka hadlayay war qoraala oo ay kaga hadleen dilkii loo geystay fanaankii caanka ahaa ee lagu dilay magaalada Addis Ababa Hundessa.
Waxa uu sheegay inay ka dambeeyeen ururo siyaasadeed oo iskugu jira kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ee nabadda qaatay. Gudoomiyaha ururka OLF David oo u waramay warbaahinta waxa uu sheegay in shir aanu isagu ka qaybgelin oo iskugu yimaadeen hogaanka sare ee xisbi siyaasadeedka weyn ee wadankaasi Itoobiya ee OLF. Gudoomiye David oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi hogaanka ururku in ay laba u qaybsameen hadalhayn ka dhalatay ayaa jirtay, balse wararka sheegaya in aniga guddoomiyenimada layga qaadayo layguna bedelayo Araarso Baqiila, warkaasi waa been, waxna kama jiraan, ayuu yidhi guddoomiyaha. Ninka la sheegay inuu guddoomiyaha ururka OLF uu noqday Araarso wuxuu xaqiijiyey shirka hogaanka ururka, gudoomiye Davidna uu ogaa islamarkaana uu raalli ka ahaa. Hase yeeshee madaxa xafiiska ururka OLF waxa uu sheegay in kulanka uu shir gudoomiyey Araarso, OLF oo muddo ka badan 40 sano ku jirta dagaal hubaysan ayaa doonaysa in gobolka ay degto qoomiyadda ugu tirada badan dalka Itoobiya ee Oromada inuu ka tashado aayihiisa islamarkaana uu ka madax bannaanaado Addis Ababa. Waxayse ugu dambayntii 8-da bishii Agoosto 2018-dii heshiis nabadeed la saxiixdeen dalkaasi Itoobiya. OLF markii ay nabadda qaadatay oo ay dowladda Itoobiya la heshiiyeen kadib, waxaa soo kala dhex galay kala aragtiya duwanaansho sababtay in ay jamhadii hore haatanna ah OLF ay laba u qaybsanto, uu qayb ka midii ay hubka qaataan islamarkaana ay duurka galaan iyagoo kasoo horjeeda xukunka Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya inaanay daacad ka ahayn heshiis buuxa iyo is-afgarad laga gaaro arrimaha doorashooyinka ee dalka, islamarkaana ay xagaldaacinayaan heshiiska loo ballamay 15-ka bisha Agoosto inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugga, kaasi oo lagu jaangoynayo qorshaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maamulka Puntland waxa uu sidoo kale uga digay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysato muddo kororsi xilligani kala guurka ah oo dalku isku diyaarinayo sidii doorashooyin loo qaban lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland kana mid a xubnaha Puntland matalaya ee gudiyada farsamo ee ka shaqaynaya qaababka doorasho ee Soomaaliya iyo dib ugu laabashada magaalada Dhuusamareeba iyo inay kasoo tala bixiyaan arrimaha doorashooyinka, Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya aanay marnaba daacad ka ahayn in la gaaro heshiis loo midaysan yahay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, kaasi oo lagu jaangoynayo waqtiga u haray hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda. Waxa uu sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in dowladdu markii waqtigeedu uu gabagaboobay inay ku fakartay in cimriga loo sii dheeraysiiyo. 4 sano ayaa dadka iyo dalka wax loo qaban waayay, markii xilkii uu dhammaanayo in ay yidhaahdaan hanaloo kordhiyo waa nasiib darro, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Wasiir Dhamancad ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland waxa uu sheegay in guddiga farsamo ee Puntland ay u soo xushay inay kasoo tala bixiyaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Dhuusamareeba, inay diyaarinayaan qorshe kasta oo looga dhabayn karo heshiis dhex mara madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ku aadanaysa afgarad laga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Dowladda ayuuna sheegay in ay si weyn haatan uga cagajiidayso shirka loo ballamay 15-ka bisha Agoosto ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareebkaasi oo lagu soo gabangabaynayo shirarkii horey uga dhacay magaaladaasi, islamarkaana looga hadlaya mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Iyadoo maalmihii aynu soo dhaafnay xiisada siyaasadeed ee wadanka ay gaartay meel xasaasiya kadib markii si lama filaana daaqada looga saaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay ka bixinayaan ifafaalo kala duwan. Xiisada siyaasadeed ee dalka ayaa xilligani maraysa meeshii u sarraysay kadib markii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisi Kheyre ay isku mari Waayeen arrimaha doorashooyinka, taasi oo keentay in madaxweynuhu uu gebi ahaanba ka takhaluso ra-iisul wasaarihii dalka. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, oo arrimahani ka hadlay ayaa sheegay in khilaafaadka siyaasiga ah iyo xiisadaha ka dhashaba ay soo jiitamayeen 8dii sane ee lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Caynte ayaa xiisada siyaasadeed ee ka dhex abuuran dowladda federaalka ku tilmaamay mid uu horseed u yahay dastuurka qabyo qoraalka ah oo la ansixiyey 1da bishii sideedaad ee sanadii 2012. Dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka ayaan ilaa iyo xilligani si rasmiya loo dhammaystirin, taasi oo uu nasiib darro ku tilmaamay maadaama aan si dhab ah loo howlgelin dhammaystirka dastuurkaasi oo kaalin mugle ka qaadan lahaa deminta xiisadaha siyaasadeed ee ka aloosan gudaha Soomaaliya, maadaama dastuurku uu kala xadaynayo guud ahaanba arrimaha ku gadaaman siyaasadda. 8 sano ka hor waxaa magaalada Muqdisho lagu ansixiyey qabyo qoraalka dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Yoolku waxa uu ahaa in muddo kooban gudaheeda lagu qabyo tiro dastuurka dalka, kadibna afti loo qaado. Nasiib daro, 8 sano kadib dastuurkii weli waa qabyo, ayuu ku sheegay qoraal uu soo gudbiyey wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte. Waxaana uu intaasi sii raaciyey: inta uu qabyo yahay dastuurka dalkeenna waxaa maqan heshiis bulsho oo dhaba, waxaana dhantaalan mid ka mida tiirarka ugu waaweyn dowladnimadeenna. Xiisadaha siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn waxaa saldhig u ah maqnaashaha heshiis bulsho iyo mugdiga iyo maldahnaanta dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya. Hogaanka Soomaaliya, mid hore iyo mid joogaba, wuxuu ku fashilmay inuu xaliyo arrimaha masiirga ah ee dalka si loo hagaajiyo dastuurka qabyo qoraalka ah ee wadanka, ayuu yidhi wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya. Waxaana uu ku tilmaamay in dhammaanba waxyaabaha dabka ku shidaya xiisada taagan inay tahay inaanu wadanku lahayn dastuur kala xadaynaya oo dhammaystiran, islamarkaana ay afti u qaadeen shacabka Soomaaliyeed oo idila isu yahay magaalada London. Waxa uu isna.